Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadani maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha lixaad uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaana wareegtadani uu madaxweynuhu soo saaray ay u dhignay sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Maxamed Diiriye Xayd Nuur laga bilaabo taariikhda maanta uu noqdo guddoomiyaha gobolka Togdheer. Mas-uulkani oo hadda guddoomiyaha gobolka Togdheer Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay ayaa hore xilal kala duwan uga soo qabtay gobolka Togdheer, xilalkaasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeen, maayarkii degmada Burco, maayar ku-xigeen, xildhibaan ka tirsan degmada Burco iyo sidoo kale hadda oo uu ahaa xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.